Sida 20 iyo dhowr sano ku horba aawateedii taana noolaayeen in ereen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in la dulaysada diideen yaa una iyoonaytay saraakiil nool weli in ernayhe qarnigan 21aad mal la dulaysada karo. Ummada Ilaahay nii waali Soomaalidaasa walla qabna dowlad goboleeda enna dalkaana unii maamuladaan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, saraakiishii shal duwan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna taliyii hore ee daraawiishta degmada Gasadheera Diinsoor aan idhaahdee, iyo nay saraakiil kale oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee oo ku kooyan Diinsoor Gasadheera, wali lana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidankii kiin Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waayahanba kasugnayti hareeraha magaalada Baydhabo, iyagoo dee fadaayaan ini iyo dibin xureeyaan waana ku dulqaadaan adowgan lama midablaha ee oo ka duuli reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya ha dhawaaw adigoo naytay saraakiil kadheba. Dabcan dee walaa unin oo tanka jarna siinanay ka koytan wali waaha dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladiyo walaa ka duulay, wali ha ka duulay dad Soomaaliyeed oo dee dalkan aan la hayna. Soomaalida Ilaahay lamba meeloo ka manay, meeloo deganta, meeloo deegaan alata, meeloo dowlad goboleed alata. Dowladnimadii taana jartiisa lan burburiye dabaabaadkii dowladda federaalka lahayti iyo naytoy dad sida dowladda federaalka ba sheegtay ciidan qaran ee waanan hayna, ciidan qabiil eh oo midabyo shal duwan leh yaa laha ka daabulay deegaanka kaana, walina laka dhaawacay dowladnimadii taana. Ilaahay mahadiis, dadka reer Koonfur Galbeed ciidamadiyo iyo mas-uuliyiintiyob wali gordeena dulligaasina dadka laku kor qaada. Ha ka dhawaada halgan waqti dheer an qaadada doogna. Ilaahay idin shay dowladnimadii taana 2 bilood ku hor laha ka duuli ini una dib hangnagsagna madaxweynihii Koonfur Galbeed deegaanka haka nagna hay-adoogii dowladeed oo haykal soo dhisanaay sidii oo haayan, maadaama maalmo dhibaato badan la jeesi ini unu dib hangnagna. Tallaabo kasta oo xorriyad lan qaado dhiiga ka baxe, dhiigaas wali waahaa mustaqbalka dadkaha dareerow, dhalinyarada ariir i balaamba yalla fada dhiiggii unugeeka deediyaan waqtiga unugeeka biyaan ini iyo bariyey kacaana maalan waana ka nooladaan. Sida 20 iyo dhowr sano ku horba aawateedii taana noolaayeen in ereen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ini la dulaysada diideen yaa una iyoonaytay saraakiil nool weli in ernayhe qarnigan 21aad malna dulaysada karo. Ummada Ilaahay nii waali Soomaalidaasa walla qabna dowlad goboleeda enna dalkaana unii maamuladaan arlaadan allana iyo aawteedan ha ku deerni iyo obowteedan ha ku deerni iyana lahada doogno hoo Ilaahay idimo ba dhawaada galnya furun ha ka dhawaada.